Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Arrintan hadalhaynteeda aada usoo baxaysa haddeertaan, Maraykanka wuxuu doonayaa lacagihii tirada badnaa ee Iiraan laga freeze gareeyey ama laga xayiray ee intaa cunaqabateynta looga haystay inuu meelo kale ku bixiyo. Waa ayo meelaha kale lagu bixinayo ama wadamada hadda laga hadlayan? Isdul taagaynaa. Already team ayaa la diray, waan ka hadli doonaa arrintaas. Waxaan kaloo ka hadlaynaa, haddaan ku dhaha ka waran, waa JD Vance ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka iyo Witkoff oo ah ninka hogaamiye wadahadalada Iiraan iyo lala yeelanayo Bariga Dhexe guud ahaan, iyo Jared Kushner oo sodoga u yahay Israa'iil. Raggaasi u dhacday, say ugu dhacday waan isdul taagaynaa. Sidaas oo kale Trump qodob kaloo wataa cusub wadahadalada Iiraan lagu soo dari doono. Qodobkaasi almuhim asagana waan isdul taagaynaa. Waxaan soo ku bilaabaynaa Kuwait. Kuwait way caraysan tahay. Warqad ayay waxay u dirtay qoladii la dhahay muxuu ahaa ICAO, ICAO-da oo macnaha diyaaradaha, airport-ada, wax walbo ku saabsan qolada xukunta ee dabcan caalamka oo dhanna ay ku midaysan yihiin sida UN-ka oo kale, ayay warqad cabasho ah u dirtay. Warqadda waxaa ku qoran: Iiraan waxay kusoo xadgudubtay dhowr mar hawadeenna, airport-adeenna. Haddeer saantii ugu dambeysana airport-keena waxay ku samaysay wixii adduunka o dhan arkay. Arrintaasi ma ahan arrin ay tahay in si toos ah ma tartiib ah ma yani normal ah loo daayo oo looga aamuso. Waxay leedahay Iiraan ku tilmaam, Kuwait ay ku tilmaamaysaa. Marka arrintaa waxay doonaysaa in tallaabo looga qaado Iiraan, maxaa yeelay waa ictidaa'aad mutakarira, yani waa xadgudubyo soo laalaabtay. ICAO maxay qaban kartaa marka la fiiriyo arrintan? Iiraan waxay soo istaagi doontaa self defense, waa isdifaacaynay annaga, waana noo soo xadgudbay, waana soo weeraray. Marka almuhim arrintaasi ayaa jirta. Dhinaca kale Trump hadal cajiib ahu maanta adiga soo qoray. Wuxuu leeyahay: horta waxaan doonayaa Iiraan wadahadallada aan kula jirno qodobo muhiim ah oo ka maqanaa jira, uu leeyahay, oo waaweyn weliba. Waxaa ka mid ah in Iiraan qodobka loogu daray uu noqdo waxaa mamnuuc ka noqon doona Iiraan inay soo iibsato hubka nuclearka. Kuuriyada Waqooyina ka iibsan karin, Ruushia ka iibsan karin, China ka iibsan karin, cid ay ka iibsan karta malaha. Kow waxaa ku jira dabcan inaynan samaysan soo maahan, laakiin okay, aniga ma samaysanaya ku dhihi karaa, aniga waa soo iibsanaya haye alaabtaasi tooriyada qaabka loo isticmaalay iyo
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking, gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabbaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culumta shareecada adigoo gurigaaga jooga, weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Marka waxay leeyihiin ama sixdada hadalku u qoran: uriidu idraaj band في اتفاق يمنع إيران من شراء أسلحة نووية. Bandigaas in lagu soo daro ayaanba hadda rabnaa. Yani in laga hoos bixiyo ayaa dabcan ay ka baqayaan, wayna dhacdaa caadiyan. Haddee heshiiska kuma jirin yani inaan wax soo iibsanin. Heshiiska waxaa ku jira inaanan samaysanin, mana aanan samaysanin. Waa kaasa, soo baarta, kaale arka, waa dhihi karaan soo maa. Alaabtii hadda waxaa la keenay, yani waa inaynan xataa macnaha soo iibsan. Almuhim wax weyn ma ahan marka la fiiriyo Iiraan inay arrintaasi ogolaato, laakiin waa arrin aanan hore ugu jirin wadahadallada, laakiin hadda lagu soo daraayo. Macnaha ma yeeli doontaa Iiraan? Waan arkayna, waqtigaa sheegi doona kolley. Oo maanta waxaa Iiraan gaaray wasiirkii arrimaha gudaha ee Bakistan, isagoo dhambaal u wada Uu ku wareejiyey, ii sheegay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji. Waxaan dhambaalkaasi dabcan loo dhiibay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Waxaa dabcan soo baxay hadeertaan haddaa ilan lama ogeyn maxaa ku qornaa, laakiin hadda akhbaar lasoo dusina waxay sheegaysaa in laga rabo hogaamiyaha Iiraan sida ugu dhaqsiyaha badan inuu arrintan usoo afjaro. Yacni Maraykankii haddaan si kale kugu dhigo ayaa waxay leeyihiin, "Please, waa soo dahdeen baasha, mar walba nagu soo dahaysaan ee naga dedejiya, hal mar aan iska dhamayna camal." Yani Iiraan si kale haddaan kugu dhigo loo baryaya. Taana waa taa. Dhinaca kale waxaa soo baxaya arrin horta weyn. Shalay ay arrintan soo baxday, waxaana ay Pentagonka ka dhigeen high, the highest level. Waa sidaas u ahaa, the highest level, macnaha Israa'iil in ay jaasuusaysay, dhegaysanaysayna madaxda Maraykanka ayaa xaaladaas waxaa laga dhigay xaaladdii ugu sarreysay. Xaaladda ugu sarreysay mid ka sarreysaa ilan jirta. Hadda waxaa laga dhigay "Pentagon said to raise the threat level on Israel spying to critical". Critical laga dhigaya, macnaha waa halis argagax oo weyn, meeshii ugu dirneed oo critical marka la dhaho inta badan waxa weeyaan ficilaa la sameeyaa. Xaalad haddii critical lagu dhaho, yani Maraykanka wuxuu ku qasbanya haddeertan Israel inuu la fadhiisto, in wax alla wixii ay ogaadeen in ay la dagaalamaan, ay qabtaan. Maxaa yeelay way dhaceen un ma ahan, caddeenaa lahaayaa.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaa baarida marka hadda ay sheegaysaa in raggan saddexda ah ee Jared Kushner iyo Witkoff iyo JD Vance ay ku jireen, bal ay ahaayeen ragga Israa'iil ay dhegaysatay taleefanadooda. Bal ka warrama Israa'iil oo madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka jaajuusaysa oo dhegaysanaysa telefonkiisa oo tallaabo tallaabo iyo xaaladii iyo wax alla wixii ay dad kale uu kula hadlo la soconaysa. Almuhim, taa waa arrin cajiib ah. Okay, anuu imaano arrintan run ahaantii qosolka leh ee la yaabka leh lana filayn. Maraykanka treasurygiisa ama wasaaraddiisa maaliyadda waxay soo saartay akhbaar. Waxay leedahay, "We will make Iranian assets available to Gulf." Macnaha assetyada ama raasumaalka Iiraaniyiinta ay leeyihiin waxaan u diyaarinaynaa ama minay u diyaarsan, available waa diyaarsan, ha oga dhigaynaa waa wadamada Gulfka ama Khaliijka. Rebuilding iyo repairs for future damages iyo sidaasoo kale past damages, wax alla wixii hore u dhacay ee dhibaato lagu sameeyey ee burbur ah iyo wax alla wixii hadda dhici doona ee dhibaato lagu sameyn doono, waa future and past damages ayaa dabcan loo dhigayaa in lagu sameeyo arrintaas miya? No. The Treasury also directed a team to assess costs. Bal arrintaa ka waran. Bal iska dhaafe, yani waa la sameynaa already, teamaba la sameeyeyba. Teamka muxuu ka shaqeynayaa? Inuu soo assess gareeyo oo soo qiimeeyo wax alla wixii damage a dhacay, the damage already maxaan ku dhahay, inflicted on Gulf allies. Macnaheeda si kale haddaan kugu dhigo, yani Iiraan lacagtay ku doodaysay, dhehaysay annaga lacagteena weeyaan, waa in lanoo soo fasaxaa, waa tuugnimo iyo khiyaano in maxaan ku dhahay annaga sidaan lagu samey kadaad ay dhehaysay, ayaaba halkan waxaa soo baxay wasaaraddii arrimaha dibadda yaan dhihnay, wasaaraddii maaliyadda Maraykanka waxay taagan tahay macquul ma aha, lacagtaasi Iiraan ma qaadan doonto, waxaa la siinaya Khaliijka la siinaya. Macnaha say kula tahay adiga, saad u aragtaa Iiraan? Qodobada dooda laga wada hadlaayo ee mucaqadka ahaa ee aadka loogu dhibanaa waxaa ka mid ahaa oo markii dambena Maraykanka ogolaaday, Iiraan waxay rabtaa in ay hesho lacagaheeda cunaqabataana lagu sameeyey oo xaq darro ah, lacagteena la hakiyey oo meelahii ay ku kala jirtay 12 bilyan inay ahayd ha 12-kii bilyan ee hadda Qatar ay ahayd inay kasoo qaadato xogaa tan aftirka waa la hakiyey. Arrimaha oo dhan hadda waxaa soo baxaya, no, Khaliijkaaba la siinayaa, Kuwait iyo Imaaraat iyo yani kada. Almuhim, waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobay. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhowow markaska Ibnu Cabaas Online. Ma doonaysaa inaad baratid Qur-aanka iyo culumta shareecada adigoo gurigaaga jooga?
Weliba si fudud oo online ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, markaska Ibnu Cabbaas wuxuu ku diyaariyey maadooyin aad muhiim kuugu ah oo ay ka mid yihiin Qur-aanka, hingaadda, axaadiista, ducooyinka iyo tafsiirka Qur-aanka. Wixii faahfaahin ah kala xiriir WhatsApp lambaradan ka muuqda shaashadda.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walk-in closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.